Bismi illahi raxmaan iraxiim. Ardayahay, kusoo dhowaada casharkeenii fogaan darsiga ahaa distance learning oo ay idin soo gudbinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Maadadu waa English, fasalku waa afaraad. Macalinka maadada idin soo gudbinaya waa Ustaad Shiine Cali Cabdiraxmaan. Ardayahay, unit 3, lesson 1, casharkeenii hore ee cutubka saddexaad ee koowaad waxaan kusoo qaadanay "this is". Maantana waxaan baranaynaa "that is". Ardayahay, intaan casharka gudaha u gelin, this isna maxaa loo isticmaalaa? That isna maxaa loo isticmaalaa? This is waxaan usoo isticmaalnay hal shay oo kuu dhow. Hal shay oo kuu dhow waxaa loo isticmaalaa "this is", kani waa. Laakiin maanta wuu ka duwan yahay casharka, waxaan baranaynaa "that is". Okay, ardayahay, this is waxaan kusoo baranay tilmaanta hal shay oo kuu dhow, marka aad rabto inaad tilmaanto hal shay oo kuu dhow. That is maanta waxaan ku baranaynaa lesson 2, casharkeena labaad ah, tilmaanta hal shay oo kaa fog. That is iyo this is labadoodaba waa tilmaamayaal. Labadaas erey oo tilmaamayaasha ah ayaa waxay ku kala duwan yihiin: midna waxaa loo isticmaala hal shay oo ku dhow, waa this is. Hal shay oo kaa fog, tilmaanta hal shay oo kaa fog. Marka maanta waxaan baranaynaa unit 3, cutubka saddexaad, casharkiisa labaad. Waxaan ku baranaynaa that is, tilmaanta hal shay oo naga fog. Ardayahay, listen, dhegaysta, and say, kadibna dhaha. Okay, ardayahay, sawirka idin muuqda, sawirka noo muuqda, ardayahay, waa saqaf. Guriga qeybtiisa kore ee jiingada ah ayaa waxaa loo yaqaanaa saqaf. Saqafkan guriga qeybtiisa kore ah ayaan waxaan rabnaa maanta inaan tilmaano. Qof ayaa wuxuu taagan yahay guriga geeskiisa, wuxuu rabaa halkaas saqaf ee ka fog ee qeybta kore saaran inuu tilmaamo. Wuxuu leeyahay tilmaanta, wuxuu kasoo dhiibaya halkan, wuxuu leeyahay saqafkan oo qeybta ugu dambeysa guriga inuu tilmaamo. Wuxuu leeyahay "That is a roof", kaasi waa saqaf. Maxaan leenahay? "That is a roof", kaasi waa saqaf. Qeybtan oo guriga kor ka saaran oo jiingadaha ah waxaa loo yaqaanaa roof. Ereyga maxaa loo yaqaanaa? Akhri. Roof, saqaf. That is a roof, kaasi waa saqaf. Okay, sawirka noo muuqda, ardayahay, haye, waa book. Okay, waxaan rabnaa marka buuggan oo miis korkiisa saaran in aan tilmaami karno oo kaa fog. Hal buug waay, wuxuu saaran yahay miis aan adiga kaa fog, meesha aad taagan tahay maahane meel xoogaa kaa fog yaalo. Waxaa rabtaa inaad tilmaanto. Maxaad leedahay? "That is a book", kaasi waa book. That is a book, kaasi waa book. Okay, ardayahay, sawirka noo muuqda, sawirkan yaa sheegi karo? Haye, waa kursi. Kursiga makuu dhow yahay mise wuu kaa fog yahay? Haye, wuu kaa fog yahay. Haye, kursi maxaa English lagu dhahaa? Okay, halkaan uu noogu qoray. Maxaa la lahaa? Chair, kursi. Maxaa la lahaa? Chair, kursi. Haye, hal shay oo kaa fog markaan rabno inaan tilmaan ka bixino ama aan tilmaano, maxaan isticmaali jirnay? This mise that? Haye, ardayahay, haye, waxaa la isticmaali jiray that, hal shay oo kaa fog. Haye, yaa isku dayin kara marka? Haye, "That is a chair", kaasi waa kursi. Maxaan leenahay? Hal kursi waa naga fogyahay, halkaasuu yaallaa. Maxaan leenahay? "That is a chair", kaasi waa kursi. Maxaan leenahay? Ku celi. "That is a chair", kaasi waa kursi. Ardayahay, waxaa kaloo noo muuqda sawir ah mobile. Mobileka waa la wada yaqaanaa, qof aan aqoon u lahayn ma lah. Waa mobile. Marka waxaa la rabaa mobileka, tusaale ahaan, wuu naga fog yahay, meel fog ayuu yaalaa, waana hal shay. Wixii hal shay ah waxaan u isticmaali jirnay that. Waxaa la rabaa marka in la tilmaamo. Sideen u tilmaamaynaa? Waxaan leenahay, kow, horta waxaan raadinaynaa ereyga English lagu yidhaahdo mobile. Waa mobile oo isku mid. Mobile waa kas. Waxaan leenahay "That is a mobile", kaasi waa mobile. That is a mobile, kaasi waa mobile.
Maxaan leenahay? Ku celi. That is a mobile. Kaasi waa mobile. Activity one, waxqabadka koowaad. Ardayda waxaa laga rabaa marka practice with a friend, in ay markaasi la practice gareeyaan ama ay ku celiyaan with a friend. Arday kasta ardayga saaxiibkiisa ah in uu kula hadlo ama uu weydiiyo "What is that?" iyo "What is this?" What is that maxaa la yidhaahdaa? What is thisna maxaa loo isticmaalaa? Tusaale, ardayga ayaa halkan taagan. Ardaygan halkan taagan ayaa su-aal wuxuu weydiiyey. Halkan ayaa waxaa ku sawiran, tusaale ahaan, hal xidig ayaa halkan ku sawiran. Ardaygan ayaa su-aal wuxuu weydiiyey, "What is that?" Waa maxay kaas? What is that? Waa maxay kaas? Halkaas shay oo naga fog muxuu yahay? Okay, ardaygii kale oo saaxiibkiis ahaa oo la sheekaysanaya ayaa jawaabta siiyey. Wuxuu yidhi isagana, jawaabta uu siiyey waxay ahayd, "That is," kaasi waa, "a star," waa xidig. That is a star, kaasi waa xidig. Tusaale marka aan practice with friend, ardayda mid kasta saaxiibkiis ayagoo oon wada sheekaysigaas kula samayn doonaa ee ayagoo jawaabaha raacsiinaya. Waa waxqabadkeena koowaad ee casharka. Tusaalahaas ayaad raaci doontaa. Okay, ardayahay, casharkeena halkaas ku egyahay. Waad mahadsantihiin. Haddii casharka oo kugu adag yahay, fadlan muuqaalka dib u daawo.